Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Waa idin salaamaya marka hore dhammaan walaalahayga Soomaaliyeed, meel walba oo aad joogtaan iyo si walba oad ii maqlaysaan. Waxaan muuqaalkan kusoo gudbinayaa xogo la xiriira iyo weliba falanqayn ciidamo Soomaaliyeed oo dowlado Carabeed ay si qarsoodi ah dalka oga tababaranayaan, kadibna ay dibadda la aadayaan. Mustaqbalkan ay doonayaan in ciidankaasu ay noqdaan kuwa ayagu ay maamulaan ama ay xukumaan oo aan hoos tegaynin dowladda Soomaaliya. Waa runtii news aan aada u wanaagsanayn, ummadda dareen kale fahmaysana aysan ku raaxaysanaynin weeye, laakiin waan ku qasbanahay inaan arrintaasi bal aan shaaca ka qaado, aan falanqeeyo oo intii xooga oo aan ka hayo aan runtii aan ka hadlo iyo sida ay u faalxun tahay. Haddii aan ku bilaabo, madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa maalmihii lasoo dhaafay ku joogay kulan, maxaa la yidhahdaa, safar aan idhahda qarsoodi ah dalka Imaaraadka Carabta. Safarkaani waa safar la qarinayay. Waxaa marka horeba isweydiin mudan, haddii madaxweynuhu yahay madaxweynaha dalka, meeshuu rabuu aadi karaa, dalku rabuu la kulmi karaya, maxaa keenaya inuu madaxweynuhu qariyo safar ka mid a safaradiisa? Kuwii hore lama qarinaynin. Etoobiya u tegay, Uganda u tegay, Kenya u tegay, Imaaraadku hore u tegay, Masar buu tegay, kan uu tegay, kaas u tegay, everywhere buu tegay. Miyaa la qarinaya? Maya, lama qarinayn, warbaahintaa lagu shaacinaya. Maxaa keenay in midkan dambe oo Imaaraadka la qariyo? Waa tuhun, halkaasayna ka bilaabanaysaa tuhunka iyo wax meesha ku jira. Safarkan markii la ogaaday in uu madaxweynuhu halkaa aaday oo la qarinayay oo la qarin waayey, ayaa dhinaca kale loo bedelay. Waxaa lasoo saaray xogo kale oo siyaabo kala duwan oo hoose loo shaaciyey. Waxaa la yidhi madaxweynuhu wuxuu meesha u aaday arrimaha caafimaad, wuuna xanuunsan yahay. Arrintaa far baa ku laaban. Waxaana haddaan helayaa xogo sheegaya in wuxuu meesha madaxweynuhu aaday aysan ahayn arrimo la xiriira xanuun, balse ay tahay ciidamo Soomaaliyeed oo la qaaday oo halkaa la geeyey iyo dhiilal arrimaha la xiriira inuu madaxweyne meesha u aaday. Arrintaa marka ciidamada ah, in dalka laga qaado ciidamo dibadda la geeyo oo la qariyo, Xasan wuxuu ka mid ahaa mucaaradkii 5-tii sane ee lasoo dhaafay sida weyn uga qaylinayay in ciidan dalsha iyo la geeyo la qariyo. Ka mid ahaa nimankii siyaasadeeyey ciidankii Eritrea la geeyey oo markaasi uu yiri waa la iibsaday. Definitionka keliya oo aynu saari karno waxaa weeye waa la iibsaday buu yiri ciidankaasi. Arrintii been bay noqotay. Eritrea madaxweynuhu ugu tegay ciidankii, xataa wax raaligelina kama uusan bixin. Halkaa markay joogto ciidanka marka maanta uu Xasan asagu qaadayo, Imaaraadku ayagu ay tababaranayaan oo ay qaadanayaan oo markay soo celiyaanna ayagu ay maamulayaan oo asaguna uu raalliga kaga yahay, maxaynu ku fasiri karnaa? Shacabkaan u daynaya su-aashaasi, bal adinku isweydiiya midaasi. Marka waxaa lagu fasirayaa maxay tahay? Adinkaa ka jawaabaya arrintaa. Waxaa kale oo arrintaani ay muujinaysaa madaxweynuhuusan ahayn nin principal leh, nin wuxuu aaminsan yahay aysan jirinin bay muujinaysaa. Waayo wixii uu shala ka qaylinayay inuu sameeyaa waxay muujinaysaa dee wuxuu ka qaylinaysa waxba ahayn, inay been iyo qiiro jabaan iska ahayd wuxuu madaxweynuhu shala qaylinaya isagoo mucaarad. Haddii maanta wixii uu sameynayo, haddii waxaan diidanahay ay dhab iga tahay, maanta ma samayn karayo. Marka inuu asagii sameeyo, weliba mid ka folxun uu sameeyaa, dee waxay muujinaysaa wixii uu shala uu sheegay been bay ahayd, weliba fake news uu faafinayay bay ahayd oo kusoo laabtay isagoo madaxweyne ah. Ma arkaysaa? Su-aasha la isweydiinaya marka waxay tahay, waa maxaa ciidankan lagu samaynayaa? Ciidankaani waxaan xogta ku hayaa inaysan noqon dooninin ciidan qayb ka ah qorshaha amni ee dalka, la dagaalanka argagixisada, difaaca qarannimada iyo jamhuuriyadda Soomaaliya. Ciidan qayb ka maaha. Oo maxay yihiin? Waa ciidan ayagu ay qaadanayaan dowladahani, waa Masar iyo Imaaraatiga, tababaran doonaan, mushaarkooda ay bixinayaan, dresska ay qabaan uu yahay dress ka duwan ka ay maanta ciidanka anagu qabaan oo Soomaaliya National Armiga ah, mid ka duwan bay xiranayaan. Markay soo laabtaan, xere aan xerada ciidamada ahayn baa la geenayaa. Cidda maamulaysana waa dowlado Carabeed. Waxaa horey dalka Soomaaliya oga jiray in xero ku taalay magaalada Muqdisho Imaaraatiga Carabtu ayagu ay markaa ay maamulayeen inay joogeen ciidamo noocaaya, dhar ka duwan dharka ciidanka qabaan, obereshimo ka duwan obereshimada ciidamadu ay fuliyeen, marar badanna ay dhibaato Xamar ka geysteen. Dowladdii hore ee Soomaaliya ayaa arrintaasi burburisay, ciidamadii kala dirtay. Arrintii baa dib loo soo celinayaa. In marka ciidan dibadda loo diraa oo la tababaraa arrin dhiba anigu ma arko, laakiin laba category baa jira. Dowladdii hore waxay sameynaysay Turkiya iyo Eritrea ciidan qaadayay, waa lasoo tababarayay, waa Gorgor, waa Haramacad, waa kan, waa kaas. Markii la soo celiyo, dowladda gacanta laga saarayay, ayadaa mushaarkeeda bixinaysay, awaamiirta waxa ay qabanayaana dowladdaa shuqul ku lahayd. Dowladda Turkigu ma maamusho Gorgor, mana maamusho Haramacad.
Kuwii kale ee jiray ee Eritreana waxay noqon lahaayeenba laba keena meeshaas lagu ilooba. So marka arrintaasi arrin la fahmi karay ahaayeen. Taliyaha ciidanka iyo maxaa la yihahdaa, saraakiisha ciidanka ayaa Gorgor iyo Haramacad maamulayay, ayagana hoos tegayeen. Ilaa haddana waa ciidanka keliya ee maanta qarankeenu marba meel loo qaadayo oo la qabyaaladaynayo, waa isla ciidankii wey. Waxaa la leeyahay maanta Murursadaa baxay, waxaa la leeyahay maanta Abgaal baa baxay, waa isla ciidanka qaranka oo la qaybiyey wey. Waana waxa maanta ay Soomaalidu ay iskugu daysnay Al-Shabaab la dagaalanto, waa isla iyagii wey ciidanka shala dhisay. Ciidankaanu kaa uu ka duwan yahay, ciidankan maanta la qaadayo midkaa uu ka duwan yahaa. Markii la qaado oo la soo celiyaa, ciidan qarankeena difaacaya ma aha, ciidan Al-Shabaab difaacaya la dagaalamaya ma aha, ciidan taliyaha ciidanka ugu sarreeya oo maamulo ma ah. Waa ciidan oo ay nimankaas ayagu ay maamulaan oo danahoodii ay ku fushanayaan. Haddaa u laabto marka, maxay ciidankaasu qabanayaan? Xogo kala duwan baa kasoo baxaya oo dadka xog ogaalka ay sheegayaan. Laba arrin baa laysku wadaa. Mid waxaa la leeyahay waxaa suurtagala in la geeyo weliba kuwa Imaaraadku ay tababarayaan oo hadda la qaaday qaybo ka mid a iyaga. Waxaa la leeyahay waxaa la geenayaa Yeman, waxay ka dagaalamayaan Yeman, Xuutiyiintay la dagaalamayaan baa la leeyahay, ma hubo. Midda kalena waxaa la leeyahay waxaa la geenayaa aaga Jubbaland. Waxay doonaysaa dowladda Imaaraadku inay ku fariisato oo ay qabsato magaalada Kismaayo aagageeda. Waxaa la leeyahay marka halkaasaa la doonayaa inay ku difaacato shidaalka iyo resourceka iyo dekadda iyo magaaladaas iyo aageeda oo dhan ayay iibsatay Imaaraadka Carabtu. Marka halkaasay ku difaacanayaanna waa la leeyahay. Masaaridu ma garanaya marka ciidanka ayagu ay tababaran waxay ku samayn doonaan, taa xogtaa ma hayo. Sidaa daraaddeed marka dalkeennii maanta halkaasuu maraya, miyaynu ka aamusi karnaa? Maya. Qof damiirle maanta meelu ka aamusi kara ma joogo. Waxaan arkayay kuwa aniga igu eedanayay, Farmaajo shala taageeraysay, kanaad baa taageeraysay, Farmaajaad ku reertaa. Horta anigu waxaan ku reerahay cid garan kartaa ma jirto. Anigu siyaasadda aan kariyaana siyaasadda qabiili ma daalkaan soo fariisto laandheeraan ahay, ree hebel, qabiilkanaga kan waxaanu kama sheekeeyo. Way jiraan dad waxaa ka sheekeeya, laakiin anigu national agendaan ka hadlaa keliya. Waxaan ka hadlaa maxaa dalka iyo dadka Soomaaliyeed u wanaagsan baan ka hadlaa. Sida nin walba u faanaya reer baan u leeyahay, si nin walba u aaminsan yahay inuu laandheer laandheer yaan u aaminsanahay, laakiin waxaa kama sheekeeyo. Waan ka xishoonayaa ummadda iyo aragtida caafimaadka qabta ee Soomaaliyeed inaan kaga sheekeeyo reerkayga yarka ah. Anugu reer ima deeqo. Waxaan doonayaa inaan Hargeysa iyo Muqdisho iyo Berbere iyo Kismaayo, meel walba Soomaaliya degan tahay, inaan qadiyadooda national agendaha ka hadlan jeclaa. Reerkayga waxaa ma noqon karday Soomaali qasan tahay. Kuwa marka reeraha ku wareega ma waxaan Farmaajo ku taageerayay waxay ahayd wixii uu qabanayay baan arkayay inay qarankayga Soomaaliyeed iyo ummadayda inay u wanaagsan yihiin baan arkay. Reerkaygana waxba umuusan qabanaynin, isagoo nin reer ma aha, ajenda reerna Farmaajo kama shaqayn, kamana shaqayn jirin. Farmaajo marka ninkii reernimo ku riixaa waa nin waa naan xanuunsanayn oo caafimaad qaba wey. Ma arkaysaa? Waxaan ku taageeraya marka Maxamed Farmaajo waa national agenda qaran baan ka dhex arkayay. Waa nin qaran wey, waa symbol qaran wey. Nin walba oo qarannimada jecel buu Farmaajo wuxuu u yahay hero. Laakiin Xasan Sheekh Maxamed waxa uu samaynayo waxa aynu daawan karna maaha. Qarankii ciidankii la dhisay maanta qayb baa baxday oo maxay ahayd? Murursaday ahayn baa layidhi. Daraad qayb baa baxday, maxay ahayd baa layidhi? Habargidir bay ahayn baa layidhi. Tii koris kuwa baxay maxay ahaayeen? Abgaal bay ahaayeen baa layidhi. Waxaasaynu taageeri karaynaa? Waxaasaynu ka aamusaynaa? Waxaasaynu dhahnaa tii horaad ka taageeraysay tan ka aamusno? Kuma jiro kuwa lagu aamusiiyo dowladdii horaad taageeraysay tanna inaad taageertaa waa reernimo, kuwa kuma jiro. Anugu kuwa commentiga inta wax lagu sheego lagu cayrsado kuma jiro. Anigu meeshaan arkayo waa national agenda. Inta qaranka iyo Soomaaliya ay qasan tahay, ninka wanaajinayana waan wanaajinayaa, ninka xumaynayana waan mucaaradaya. Waa maxay aragtida adigu aad ka haysato waxa Soomaaliya maanta ka socda? Sideed u aragtaa in ciidan Soomaaliyeed inta la qaado la yidhahda Carab baa iskale, ayaga amra, dalkeena ku dhex amraya, in dalkeena gudihiisa la keeno wiilasheenii oo dalkana laga xukumo? Waa maxay aragtida aad ka haysato? Isweydii adigu, sideen uga hortegi karnaa? Isweydii adigu. Intaasaan kusoo koobaya. Intaynu dib isaga soo laabanayno, waxaan idinka tagay sidaa iyo wasalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu.